Munaasabad looga hadlayay doorka culimada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wacyigelinta gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo socotay muddo 2 maalin ah ayaa waxaa soo qaban qaabisay hay'adda Ifraax Foundation, waxaana kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka socday wasaaradda haweenka, wasaaradda caafimaadka, culimodiin iyo bulshada rayidka. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay Axmed Cumar oo ka socday wasaaradda haweenka, asigoona tilmaamay doorka haweenka iyo in laga fogaado tacdiyada loo geysto haweenka, khaasatan dhanka gudniinka gabdhaha.
Gudniinkan oo dhibka badan ee loo soo gaabiyo FGM, female mutilation genital, waxa waaye waa wax yacni ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Islaamka wuxuu yaqaanaa annaasu sawaasiwa ka asnaan almisht.
Sharci ahaan oo dowlad ahaan, culimo diin ahaan, bulsho ahaan, sidee u wada shaqeynaa, sidee uga wada hortagnaa tagrifalkan lagu sameynayo gabdhaha yaryar, in lagu dhiirigeliyo gabdhaha waxbarasho, inaanan lagu qasbin guuraysan rabin, waa wax karaahiye ah, lagana hortago tacadigan loo geysanayo oon ahayn mid diiniyan uu yahay wax dhaqan ah.
Dhanka kale, guddoomiyaha hay'adda Ifraax Foundation, Ifraax Axmed, ayaa tilmaantay in bulshada laga wacyigeliyo tacdiyada gudniinka gabdhaha.
Dhibaatada uu leeyahay ee dhakhaatiirtaba u sheegeen, gabdho badanaa waxay ugu dhinteen dhiigbax oo aniga aan meesha ku dhinteen tegay, aabayaashii amba hooyayaasha dhalana aan la kulmay. Hadda runtii waxaa mar walba ku farxaa dad badan inay shalay u dambeysay gabar wariya ila soo xiriirtay oo dhahaysay: "Ifrax, horta waxaa kaaga mahad celinaya guulaha badan ay Ifrax Foundation soo gaartay oo ah in laga gudbay dhimashada." Sanadkii hore 12 biloodkii lasoo dhaafay gabar dhiigbax u dhimatay ma maqlin, amba gobolka Banaadir ha ahaato amba banaankiisa ha ahaato.
Sidoo kale, culimmada kasoo qayb gashay kulankani inta uu socday ayaa dhammaantood sheegay in ay haweenka dhibaato badan markaasi la kulmaan, khaasatan marka la joogo gudniinka gabdhaha.
Ka shakhsi ahaan waxaan diyaar u ahay wixii aan meeshan aan ka faa'iiday inaan sii gudbiyo gabdhaheyga. Hadda aniga gabdho badanaa ii joogaan, inta gabdho ii joogaan hal gabar lagu fuliyo ma jirto arrinkaasiiti. Haddana waxaan diyaar u ahay inaan macnaha inta bulshada Soomaaliyeed wacyi noocyada kala duwan, familkeyga aan ka bilaabo ilaa iyo gabdhaha deriskeyga, dhan walba oo macnaha gabdhahaas oo Soomaaliyeed inaan ka badbaadiyo arrinkan, aana ka hortago, wacyigelin ahaan aan u istaago, tabliiqeeno oo masaajidada aan ka sheegno, muxaadaro ahaan iyo khudbooyinkan aan ku darno.
Runtii islaamka wuxuu qabaa dadka dulman in loo gargaaro. Unsur akhaaka daaliman oo madluuman ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walaalka haddii uu wax dulminayo, haddii la dulminayo, u gargaar. Marka gabdhahaas in loo gargaaro waayo oo dulmiga laga caadada dulmiga laga joojiyo, caadadan xun oo Africa oo weliba xagga Masar nooga timid oo gabdhaha saan loo galahayo oo islaamkana beri ka yahay oo diinta Ilaahay ka mid ahayn, in laga hortago waayo.
Ugu dambeyntii, bulshada kasoo qayb gashay ayaa dhankooda tilmaamay in wax badan ay ka faa'iideen inta uu socday kulankan.
Uu waaweynaa ka faa'iido waxaa ka mid ah caafimaadka qofka oo lagu sameeyo iyo qofkaan lagu sameyn inay kala duwan yihiin, diinta Islaamka inuusan sal ku lahayn.
Conceptiga FGM-ka maxaa waay? FGM maqal ahaan waa u naqiinay oo ah in gudniinka fircooniga uu yahay, laakiin dhibaatooyinkiisa iyo yani aafeyntiisa xoogaa baan maqalnay, laakiin si sax ah oo tafatiran yani ma u haysanin, fikrad guud ma ka haysanin. Marka si fiican aan u fahnay doctoorka iyo dadkii soo qaban qaabiyey dhammaantood way ku mahadsan yihiin.